Waxaa xalay soo xidhmay tababarka garsoorka kubadda cagta SSC Khaatumo oo loo qabtay 39 garsoor oo laga soo xulay degmooyinka SSC Khaatumo. Tababarkan ayaa socday muddo 4 maalin ah. Waxaa iska kaashaday xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya iyo xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo. Garsoorkan ayaa ka howlgeli doona dhammaan deegaanada SSC Khaatumo. Xafladda soo xidhitaanka tababarka ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, Mudane Axmed Maxamed Aadan.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Shine Cali Shine iyo guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta ee Soomaaliya Aweys Nuur Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baasaale. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oo kale wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee Soomaaliya iyo wasaaradda SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee maamulka SSC Khaatumo, Doctor Jaamac oo hadda naga maqan. Intaa markaan ka imaado, waxaa sharaf iyo cis iyo karaamo inoo ah muddo aan u malaynaya 30 sano in macnaha waxa weeye degaanadeena SSC Khaatumo ay yimaadeen garsoorayaal heer caalami ah, shahaadooyinku ay heer caalami macnaha waxa weye ka diwaan gashan yihiin, tababar wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh oo mustaqbalkeenna dhallinyaradeenna wax weyn ka bedeli doonana ayna siiyeen. Ha ayna siiyeen inaysan intaa inagaga tegi doonin oo haddii rabbina aynala garab taagan yihiin wax kasta oo talo iyo tusaale ah, iyadana waa mahad Ilaahay weeye. Waxaan kaloo rajaynaynaa madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta inuu inoo furi doono koobka aan ku qaban doono gobollada SSC Khaatumo.
Sidoo kale waxaa marxaladihii ay soo mareen ciyaartooyda SSC Khaatumo iyo marxaladihii kala duwanaa iyo heersooda ka sheekeeyey gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo, Mudane Salmaan Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Intii bil ka hor, xilli aan howl caafimaad u joogay caasimadda Soomaaliyeed, aan kula kulmay xafiiskiisa xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya, qodobadii uu iga ballan qaaday u oofiyey deegaanka SSC Khaatumo, oo ay ugu horeyso tababarka garsoorka kubadda cagta SSC Khaatumo. Wuxuu kaloo uu ballan qaaday aanu iska ogeyn in uu soo gaadhsiiyo agabka ay ku ciyaarayaan degmooyinka SSC Khaatumo ee tartanka ku tartamaya. Iyaduna waanu soo gaadhay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa in aad noo furi doonto tartanka degmooyinka oo aanu ku sugi doonno bisha November gudaheeda. Waa xilliyadii doorashada uu ku jiray guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta Soomaaliyeed ayay ka mid ahayd in meel kastoo dhallinyarada Soomaaliyeed joogto la gaadhsiiyo xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha garsoorka xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed Aweys Nuur Axmed iyo Cabdalla Cabdilaahi Basaale, guddoomiye ku-xigeenka garsoorka kubadda cagta Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha SSC Khaatumo oo u horeeyo wasiirka wasaaradda Jaamac iyo agaasimaha guud Axmed Indhasare. Run ahaantii garsoorkan aanu
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garsoorka xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Aweys Nuur Axmed.
Runtii annagoo fulinaynaa mabda'a iyo awaamiirta guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Cali Maxamed Cabdi Cali Shiine, waxaan u soo safarnay halkaana u nimid inaanu fulinno awaamiirtiisii ahaa in isboortiga la geeyo meel kasto, degmo, tuulo iyo guri kasta oo Soomaaliyeed iyo meel kastoo kubadda lagu dheelo in la geeyo shuruucda kubadda cagta iyo in la geeyo waxbarashada kubadda cagta Soomaaliyeed. Isboortiga waa isdhexgal. Isboortiga ma aha kala fogeeye. Isboortiga waa kan halkaana keenay runtii, nana baray wejiyo fara badan ee aan hore u aqoonin. Waana idinkaga mahad celinayaa dhammaan reer Laascaanood soo dhoweynta aad noo samayseen. Runtii waxaan u soo jeednaa habeen iyo maalin. Waxaynu diyaar u nahay in aan dhallinyaradan quruxda badan leh la qaybsanno farxaddooda goor kasta iyo meel kastaba. Runtii.
Waxaynu soo qaadanay 4 days oo consecutive ah oo habeen iyo galab maalin la.
Waxaa dhowaan xarunta maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood lagu qaban doonaa tartanka degmooyinka kubadda cagta SSC Khaatumo. Maxamed Ibraahim Cabdi, Maxamed Galeydh, Ilaacadda Codka Shacabka SSC Khaatumo,